Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana xadhigga lagaga jarayey cisbitaal cusub oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu magacaabo Haldoor. Wariyahena Cabdifataax Ismaan ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Bismi illaahi araxmaani araxiim wa calaa barakatillaah.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhiga ka jaray dhismaha cusub ee cisbitaalka Haldoor, kaasoo uu magaalada Hargeysa ka dhisay Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid a dhakhaatiirta muddada dheer ka soo howlgelayay deegaanada Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Dhismahan oo aada u baaxad weyn islamarkaasna si qurxoon loo bineeyey ayaa waxaa fikraddiisa iyo asaaskiisaba lahaa Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose. Xafladanina waxaa ka soo qayb galay wasiiro, ganacsato, culimo, dhakhaatiir kala duwan oo qaarkood yihiin ajaanib, sidoo kalena ka howlgeli doonaan dhakhtarka Haldoor. Ugu horeyna waxaa xafladani ka hadlay Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose, aasaasaha cisbitaalka Haldoor, waxaanu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray cisbitaalka Haldoor. Sidoo kalena waxa uu Dhaktar Gaboose sheegay in cisbitaalka ay keeneen qalab casri oo dalka ku cusub.
In isbitaal ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto halkay dibadda ka aadi lahayd serviceka aan siino uu ka badbaadiyo dhibta safarka, dhibta hoteelada, dhibta gaadiidka, dhibta ajnabiga, dhibta reerkooda ay ka dulmaqan yihiin. Kaalinta muxuu marka ka samaysan yahay isbitaalku? Waa qaybta dhismaha keliyaan ka hadlayaa. Waa laba guri. Guriga hore toddobada dabaq uu ka samaysan yahay oo kan aan hadda fadhina ah wuxuu ka kooban yahay qolal jiif oo hal sariir leh, oo laba sariir leh, oo saddex sariir leh, oo mid walba suuligeeda leedahay. 50 sariirood buuna qaada. Waxaa ku xiga qaybtan xaggaa naga xigta oo ah qaybta emergency. Qaybta labaad waa saddex dabaq. Dabaqa dhulku wuxuu ka samaysan yahay qaybta diagnostic. Waxaad ku arki doontaan qalabka ugu culculus oo isbitaal la dhigo caalamka, waa MRI-gii. Dabaqa labaad qayb waa jaamacad baan ugu talagalnay, waayo bukaankii isagii wax la soo baray inuu bukaankiina heli karo, qalabkiina heli karo. Marka qaybtii saddexaad baan bilaabay ee ah sideed u heshaa haddaad isbitaalkaa rajaynaysaa uu yahay mid dadku kaga maarmi karaan Hindiya iyo Maleeshiya. Isbitaalkan maanta waxaan ku faani karnaa keliya waxaa weeye inaan aqoon baadigoobnay, inaan aqoon baadigoobnay, aqoonna qalab u baahantay.
Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil, aasaasaha dhakhtarka Adna Aadan, guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid, dhakhaatiir, mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyaga oo si guud ugu mahad celiyay Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose.
Waa waxtar weyn oo runtii waddanka ku soo biiray. Dhakhtarkana Allah inoo barakeeyo.
Ilaahay ha kula qabto hooyo. Ilaahay inta kuu soo maqan gasha, Ilaahay caafimaad guriga ha ku siiyo.
Marka hore horta waxaan dee baarigayaa dhakhtarka oo runtii nafhurid badan sameeyey, dadaal badan sameeyey, inoo furay isbitaalkan runtii aadka uu u baaxadda weyn ee takhasusaad kala duwan leh. Waxaan leenahay isbitaalka Allah ha barakeeyo, hanti badan baa gashay, juhdi badan baa galay.
Doctoorku abaal baa aniga gaar igu leeyahay oo marka dalka imi ayaa caloosha marka inta badan qurbaa laga soo noqdo, dadku shakiga ku badan oo meesha ugu horreeya ka bukoodaana waa caloosha, oo anagoo xanuunsanaya oo runtii ismooralolaa meesha maskaxeed noqota ayaa way yaraayeen hudheeladeennu. Hudheel baa habeenkii casho geeyey, cilmihii buu ii daweeyey, wuxuu war wax walba cuno kulul oo dabka galay.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Dhaktar Xasan Yuusuf Ismaaciil ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Calaa xaal, waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed Cabdi Gaboose inuu cusbitaalkan heerkaas inoo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil oo soo gebagabeeyey xafladan loo qabtay dhismaha cusub ee cisbitaalka Haldoor ayaa Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose ku ammaanay dhismahan cusub ee uu ka binayey magaalada Hargeysa.
In badan dalka soo shaqeeyeen, maanta kulle bilaash in maskaxdooda kuwa maadaama qalabka inta leegayo, dhakhaatiirta inta leegay maartay oo dibadda hore inta kuwa ku baranayaan, ninka dibadda ka imanaya qiimo badan badan ku fadhiya waa garanaya.
Isna Allah u barakeeyo, waanu baarigaynaa.
Maadkii xafladanna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa soo kormeeray dhammaanba qaybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka Haldoor. Cabdifataax Cismaan, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.